بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة القيامة وسورة مالنتا استليرة تاغنيدا مالنتيدا سورة كهل يسوي ومكي أيان سورة وسور كي سودق النبي عليه الصلاة والسلام انت أنو هجرون كهر كسودق قوي. Waxay marka ka hadlaysaa qiyaamihii, waxay ka hadlaysaa dadka waxa weeye bini aadamka ahi marka waxa weeyaan abuuritaankiisii, bilowgiisii, dhammaadkiisii, xilligii dhexe camalfalkii laga rabay, marka ay geeridu ku imaanayso, wixii dhan bay ka hadlaysaa wey. Marka suuraddan iyada ahi suwarka loo baahan yahay way dadku in badan ku baraarugaan. Qur-aanka dhan baa loo baahan yahay lagu baraarugo, oo kelmad kasta ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku hadlay adiga maxay kaa rabtaa wey, maxay ku faraysaa, maxay kaa doonaysaa, maxay kaa reebaysaa, xisaabtan baa loo baahan yahay. Marka bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa, oo ah gaal iyo muslimba iyo makhluuqaadka oo dhanba adduunkan ku camimay, aakhirana muslimiinta khaas uga yeelay. Alraxiimi, allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo aakhiriya adduunba dadka muslimiinta ku khaas yeelay naxariistaaba wey. Marka in badan bayna soo martay macaanida bisimku ama basmaladu. Laa uqsimu, waan dhaaranaya, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha la yidhaahdo baan ku dhaaran buu leey Rabbi leey subxaanahu watacaala. Laadaa marka in badan bayna soo martay iyaduna qowlka marka ugu fiican in la yidhaahdo weeye, waxay adkaynaysaa dhaartay adkaynaysaa wey. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisii baan ku dhaaranayaa, taagnida maalinteedii. Waa maalin dadku in badan taagnaa doona wey, maalin waxa weye dhib badan caalamkuna kulmi doono, istaagni badan baa dhici doonta wey. Marka maalintaasi waxyaabaha calaamaadka u ahi oo waxa weeyaan lagu garto oo u ah magacyada i u ah baa waxaa kamid ah taagnida maalinteedii wey. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii baan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee dagaalidda badneed wey. Waxay dhaheen marka culummadu, nafsadatan waxaa weeyaan qiyaamaha lagu sheegayaa nafsadda badbaadaysaa maalintaasi inay tahay nafsadda adduunyada intay joogto in badan ayuu dagaal gasha wey, isdagaasha oo qofkeeda dagaasho wey, oo tiraahda ka joog wey haddii uu meel xun ku socdo, haddii uu meel fiican ku socdona tiraahdo ku sii soco weeye, ha ka gaabin, ha isku yareen, ha isku yareen wey. Maalintaasi, maalinta qiyaamaha la yidhaahdo ayay ku anfici doontaa wey wanaag aad samaynaysaa maanta wey. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, nafsadii baan ku dhaaranayaa, nafsadii allawaamati ee dagaalida badan, saaxiibkeedii dagaalaysaa wey. Marka qowlkaasaa qowlka ugu xoog badan wey, waana adduunyada marka la joogo wey, adduunyada marka la joogo bay dagaalaysaa wey. Marka maalin dhoweed markaan suuraddan bilaabayn waxaan soo sheegnay annafsu almutma'ina naf la yidhaha baa jirta, annafsu alamaarat bisu naf la yidhaha baa jirta wey. Intuu bini aadanka ayaa ku sifaysnaanaya. Marka bini aadamku waxaa un loo baahan yahay inuu ku ijtihaado, ku dadaaliyo waxa aakhiradiisa iyo adduunyadiisa badbaadinayaahi labadaas naf ee allawaama iyo almutma'ina wey. Ilaahay subxaanahu watacaala markaa weydiisto wey, isaguna ficilkii ha ku dhaqaaqo iyo samayntii wey. Intaas baan Rabbi ku dhaaran. Rabbi wuxuu leeyahay latubcathunna, waa la idin soo bixinayaa, ama layajmacanna Allaahu cidaamakum wey, ilaah lafiina iyo macnaha baaliyoobo kulmi doona, macnaha waa laydin soo bixin doonaa wey, biikhtisaar wey. Ahay ayaxsabu linsaan, marka jawaabtii dhaartaasi waa go'an tahay wey, waxaana ku tusa yidhaahdeenu kelimaadkan dambe, waana fasaaxada carabeed bay ku tusinaysaa wey, oo carabtu horay ka fahmaysaa warkaan isa. Ayaxsabu linsaanu, insaankii ma waxa u malaynayaa allan insaankii markaad waxaa laga wadaalki wey, ile qofka muslimka ahi isagu malahaasi kuma jiryo wey, bal Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu ku sifaynayaa wabilaakhirati hum yuuqinuun baa ilah ku sifay. Ayagu waa yaqiininayaanba aakhir inay dhacayso oo lasoo bixi doono oo la xisaabi doonaahi, ayagu waa yaqiinsan yihiin wey, wax shakiyana ogama jira ayaga wey. Laakiin gaalkiiba hadda laga hadlaya, weliba nimankii nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu la joogay Maka.
Ile waxaan idhi suuraddu makiya wey. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, alinsaanu, insaankii oo gaalka ahaa wey, ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa inaanan kulminaynin miyuu u malaynayaa wey? Markii lafahaasu ay kala tagtageen oo baaliyoobeen oy carradii ka mid noqdeen, sida isagu hadda uu sheeganayay, ma inaanan waxa weeyaan soo bixinayn oo aanan kulminayn u malaynayaa wey? Marka Ilah wuxuu leeyahayo waanu kulminaynaa, waanu kulminaynaa wey. Balaa, iska daa inaanan kulmina, waanu kulminaynaa wey. Kelmaddaasi balaa daa'iman abadan waxay timaadaa nafyi markuu dhaco amase hadal diid markay dhacdo. Balaa, inaanan kulmina iska daaye, waanu kulminaynaa wey. Lafihii baaliyoobay, carrada noqday, waad dhahayseen man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, annaga ayaa kulminayna. Qaadiriina, xaal aan nahay kuwa awooda oo meeshaasi baladaa gadaasheed ku waxaysan ku qadaran waxa weeyaan facnaha isheeg faacilkeeda bay qaadiriina ka tahay. Waxa weeyaan xaal wey. Inaanan kulminin iska daaye, waanu kulminaynaa wey. Lafahaas baaliyooba wey oo dhulkaas ku kala tegey, meesha doonaha aadaana wey. Carab iyo cajam haddii lafahaas ay kala ta'aadaanu, Ilah wuxuu leeyahay meesha baan ka doonaynaa wey, waa lasu keenayaa wey. Balaa, inaan kulminayn iska daa, waan kulminaynaa wey. Qaadiriin, annagu waa kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaanu ekayno, sinno, banaanahu, banaana alinsaani, insaankii farihiisii inaanu sinno ayaanu awood u leenahay weeye. Oo waxay dhaheen culummadu meesha yidhaha waxa weeyaan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala karaamadii uu ku siiya meesha ku baaba'aysa weeye. Banaanka marka farahana waa la yidhaahdaa, xubnaha faraha xubinta ugu sarraysana waa la yidhaahdaa. Marka maxay noqonaysaa? Balaa qaadiriina, waanu kulminayna, kulminaynaa weeye. Qaadiriina xaalana kuwooda calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiis inaanu sinno. Oo weliba farihiisii kuwa aakhire lasoo saarayo iyo kuwa adduunku ku haysayo kuwa siman baan ka dhigan, waaba isku mid wey, kuwa fara isku midaan soo saaraynaa wey. Marka waa maxay? Mar waxaa ku jira lafihii yaryara haddaanu soo saari karno oo laftaa yarartaahi mid kastaba meeshay ku luntay aanu ka soo qaban karno iyo waxa weeye baaliyooday, carro noqotay, haddii lafihii waaweynaa waa kasii awleysan yihiin wey inaan soo saarna wey. Midda labaad waa maxay? Daraf iyo dacal wey ilaa waayahay. Marka waxa weeye maalinta waxa weye dadka la soo saarayo in lagu cibro qaato weeye. Idin sheeg qaadataan bay ahayd. Liyafjura, laamtan waxay yidhaahdeen inta badan yuriidu mafcuulkeedu inta badan waxay yidhahdeen lama sheego oo xaggee ku qarsan yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen liyubayina, yuriidu Allahu liyubayina lakum marka leeyahay, culimmadu waxay leeyihiin laamtatan iyada ahi marka kan waa zaa'idatu litawkiid weeyo, tii tacliilka mahay kullihi qaarkood oo tii tacliilka marka ma aha. Oo maxay noqonaysaa? Yuriidu Allahu an yubayin lakum, ay yuriidu Allahu maada? Bayaana maxana aw tabyiina, an yubayin lakum macnaa tabyiinahu, cala anuu idin caddeyn lakum idinka weye tabyiinahu masderkaaga dhalaalaya. Hadda maxay noqonaysaa? Yuriidu linsaan liyafjura ay fujuurahu, inuu faajirnimo sameeyo rabiyaa wey. Amaamahuna maxaa nidhi? Waa darfu makaan asalku, laakiin meesha tan waxaa loo qaatay dheheen waa zamanka oo mustaqbalkaa wey. Amaamahu wey, mustaqbalkiisan macnaha ka horeeya oo soo socda inuu iska dembiga isaga jiriyo ayuu rabiyaa wey. Sababtu waa maxay? Waxa weye maba ictiqaadsan haddii lasoo saari doono, xisaabi doono marka wey. Marka wuxuu doono marka inuu sameeyo ayuu rabiyaa wey midka gaalka ah wey. Bal iska daa, yuriidu linsaanu, insaankii waxa uu doonayaa, liyafjura, inuu been sheegana waa la yidhaha, been sheego ama beeniyo ya ama yani inuu been sheego ayuu rabiyaa wey amaamahu, mustaqbalkiisa wey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen amaamahudaasi damiirkaasu ku jiraa hudaasi Ilaahay buu noqonaya. Oo maxaa la leeyahay dheheen? Liyafjura, insaankii inuu faajirnimo sameeyo oo uu dunuub waaweyn galo ayuu doonayaa wey. Amaamahu, amaama Allaahi, Ilahay hortiisa. Ilahay waa kuu jeeda mar kastaba, soo hortiisa taaganta soo maa. Ilahay hortiisa inuu dembiye waaweyn ku galo ayuu rabiyaa wey. Markaas waxa weeye haddana weliba waxa weye isla quman yahay ahay. Markaase haddana waxaa kaaga daran kibir iyo jeesjees. Maalintaas la leeyahay war ka baq, wuxuu leeyahay Yas'alu, waa weydiinayaa insaankii, ayaana goormo ayuu ahaaday buu leeyahay, yowmulqiyaamati, taagnida maalinteeda. Maalintaa wale waa la taagnaa doonaa, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaas iyadaahi goormay ahaata wey, goormay ahaanaysaa wey? Waa jees jees wey, kibir iyo ebdaro baa saas loo leeyahay wey. Marka Rabbi subxaanahu watacaala maalintaas weeye lama dhihin, laakiin waxaa dhici doona maalintaas caan bay ahaan doontaa wey, taagi doontaa. Yaal wuxuu weydiinayaa insaankii ayuu ahaa yowma alqiyaamati, taagnaa maalintan qiyaamaha la yidhahdo, qiyaama la yidhahdo mu dhax buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, faidaa waqtigii bariqa uu wareero, albasaru araggii uu wareero, oo dhibka iyo khatarta uu maalintaa ku dhex jiro ayuu la wareerayaa wey. Haddaad aragti qof mataqaanaa araggiisu uu qumaat iyo toos wax u arkay, si fiican wax arkayaa, waa qof waxa weye meel aamina jooga wey ahay. Mar haddii cabsi u timaado waxay imaanaysa wey, basarku waa leexleexanayaa wey ahay. Marka Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala muxuu ahaa? Id jaa'ukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar ya wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulzuluu zilzaala shadiida. Adduunka markii la jooga la arkaaba cabsi daran hadday timaado, qofka araggii sida uu wareego, sida u wareero, sida xataa wax hortiisa jooga uu si fiican u arki karin wey, cabsi darteed wey. Marka qiyaamihii marka maxaa umalinaysa? Marka waa wax uusan weligii suuraysanin indhihiisa ku arka wey. Faidaa waqtigii bariqa uu macnaha u wareero, albasaru araggii baa wareerayo, dhibka jira sababtiis buu la wareeraya, oo wakhasafa uu madoobaado, alqamaru dayxiina uu madoobaado, oo nuurkii waxa weeyaa laga waaye wey, nuur la'aan baa ku dhacaysa wey. Wahahay isaga dhan baa la weynaya marka wey, ile waxaa loogu jeedayaba nuurkaas bay soo ma horta. Oo wajumica la kulmiyo, ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxii la subxaana, labadiiba isduuduubo wey. Labadiiba inta la duuduubo Ilaahi subxaanahu watacaala meeshuu geeyana uu geeyo wey. Marka labadii baa la duuduubi, waa la kulmi, duuduubidda loo kulminaya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen labadiiba la kulmiyo waxa weeyaan labadiiba waxa weye badda lagu rido wey, oo markaasi badihii ay naar noqdaan. Labadii la kulmiyo xaggaasi galbeedka ay kasoo dhashaan wey. Marka laakiin calaa kulli xaal waa maxay? Qoraxdii iyo dayaxiiba Ilaahay labadiba kulmi, labadiba duuduubayaa wey. Ida shamsu kuwirad soo marnay. Hadda ogowbo derinta aragta kala duuduubay yariista ah maaragtay u duuduumato qoraxda tan oo arlada tan ka weyn, hadda malaayiin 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 jeer ka weyn yaa baa Ilaahay maalintaas duuduubayaa wey, oo waxa weeyaan dayaxiina waxa weye lala duuduubaya waa isna wey. Maalinta marka waxaas dhacayaano hee idaa marka jawaabteed marka tan wey, yaquulu linsaanu insaankii wuxuu dhahayaa, insaankaas kibray weliba wey oo gaalka ahi, yowmaidin maalintaa wuxuu dhahayaahi waxaas ay dhacayaano daa'iman yowmaidin tanwiintaa ku jirtaahi tanwiinu ciwad baa la yidhaahdaa. Yowma id bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica ashamsu walqamaru, tanwiintaas waxaasoo dhan marka bedel ka ah weeye ahay. Yowmaidin maalinta waxaasay dhacayaan oo basarkii araggii wareerayo oo dayxii madoobaadayo oo qoraxdii iyo muxuu ahaa dayxii la kulminayo, haa maalintaas iyada ahi yaa insaanku wuxuu leeyahay marka maalintaas iyada ahi, ayna xageebuu almafaru, carar xageebuu ahaado? War carar maanta meel laga raadiyo iyo qaab loo cararo iyo si loo cararo maantay oo loo fakan karo yaa sheegi kara wey. Marka mafar in la yidhaahdo waxa weeye masdar in la yidhahdo marka miimi ahi, tafsiirkaas baa xoog badnaanaya wey. Ayna xageebuu almafaru ay alfiraaru, saas buu leeyahay. Yaquulu insaanku insaanki wuxuu leeyahay, faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica ashamsu walqamaru, yaquulu insaanu insaanki waxuu leeyahay yowmaidin maalinta iyada ahi, ayna xageebu almafaru, war carar xageebu ahada wey. Carar baa maalinta la raadinaya, xeelad iyo qaab lagu carari karo talo yaa maanta haya wey, xagee laga helayaa wey? Kalaa, ma jirto wey. Marka joog wey, maalinta maalin carar u ma aha wey. Maanta waa maalintii lagula sugayey waayo. Laa wasara, maanta makaan la magan gelahay ma aanu ahaanin wey. Meel aad magangeli kartaahi maanta ma jirta weeye. Wasarkuna waxaan nidhi wax allaala waxa qofka bini aadamka isku dayo inuu isku difaaco Oo uu gacnaha isha gabaad uu ka dhigto oo dhan baa wasar soo gelay. Hadday derbi tahay, hadday dhagax tahay, hadday bir tahay, hadday macnaha isheeg gaashaan tahay, hadday macnaha isheeg waxay doonta ahaato baa la yidhahdaa. Marka maanta meel haba yaraatee aad ku gabba kartid oo aad gabaad ka dhigan kartidu maanta bini aadankaagan kibra adduunka marka la joogow maanta lama hayo wey. Maanta wuxuu raadinaya marka Ilaahu yaa maanta bixiya maanta maraysaa wey. Marka Ilaah qofkuu bixiyo unba maalintaa baxsan wey, oo qofka Ilahay adduunkan waafajiyo wey. Qofka adduunyada taniya marka hore indhalaa soo maha, waman kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adalu sabiil. Maalintaas kusii daran yaha wey. Maalintan maanta adduunka ninkii jooga, ninkii maanta indhoola ahayo xaqa ka indhala'aa, maalintaas waa kasii daran yaha wey. Hadduu yidhaahdo maantaan aqbalaya rabbiyo, laqad jaa'at rusul rabbina bilxaqina, hadda waxa u tarimaysa maalintaas wey aahay. Yaquulu insaanu, insaankii wuxuu leeyahay: ayna almafaru, carar xagee buu ahaa? Kalaa, ka joog baa le, carar ma jira maanta wey. Laa wasara, laa wasara, maanta makaan la magan galaahi ma ahaanin wey. Makaan la magan galaahi kuma sugnaan adiga wey. Bini aadamkan midkaagan waxa wey insaankaas macnaha isheeg ah wey. Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa uun bay keligiis un wey ay khaas ku tahay wey. Yowmaidin, maalinta iyadaahi, almustaqaru, sugnaanshihii addoommuhu ay sugnaanayeen iyo meeshii ay ku sugnaanayeen iyo waktigii ay sugnaanayeen intuba Ilaahay xaggiisa bay ahaata wey. Maanta Ilaah maamulaya wey. Waktigan maanta waxa weeye la sugnaado qiyaamihii ahay meeshaa lagu sugan yahay wey. Sugnaanshihiina naftirkiisa intaba ila marka ogow kelmadda mustaqar la yidhaahdahay marka ficilku uu masiid yahayo masdarkiisa miimiga ahi iyo ismu makaankiisa iyo maxaa ismu zamaankiisu intuba waxa weeye isku mid wey. Mustaqar sida uu ku yahay ismu mafcuulkiisa wey, ismu mafcuulkiisa wey. Marka hadda waxaa leedahay ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa unbuu ahaaday yowma idin, maalintaas iyada hadda waxaas dhacayaan wey. Haddana yaa isla wixii dhabaad mar laba haddana tanwiintaasu tanwiin ciwad wey, waxaa lasoo sheegay ka tahay bedel. Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa uunbuu ahaada weeye almustaqaru wey. Rabbiga xaggiisa unbuu meesha loo noqonayaa iyo marjicu uu noqonayaa wey. Marka maanta maalin kale hadda waxa weeye meesha tan waxa ilaa rabbika la hormarinaya waxa weeye meel kale oo maanta iyo cid kale oo ku xukminaysa ma jirta wey. Arrinkaaga dhan waxa weeye wa ilallaahi turjacu lumuur, soo mahayn? Yaa rabbiga xaggiisa uun bay ahaatay wey arrimahaaga dhan wey. Meel kale marka cid kaleo maanta ku maamulaysaahi ma jirta wey. Waa rabbiga keliga unbaa marjica iyo masiirku u noqonaya wey. Marka rabbigaana cadli buu Rabbi subxaanahu watacaala isu isku waajibiye wey. Wuxuu leeyahay yuuse isan ku fakerin adduunkan wuxuu doonad ku sameeyo, aakhirana haddana waxa weeye asaga midka khiyaarka isku mid inaan ka dhignaahi ayaanu ku fakerin wey. Marka rabbiga caadilka ahi unbaa arrimihiinna iyo addoommaha meesha ay ku sugnaanayaan, arrimahooda dhan meeshay u noqonayaan, rabbiga xaggiis unbuu ahaada wey. Keligiis weeyaa. Ilaa waxaa loosoo hormarinayaa ilaa almustaqarudaas ilaa ku tacalluqdaa wey. Almustaqaru kaa'inun wey ilaa rabbika wey. Ahay kaa'inuntaas mataqaana marka oo khabarkaas ihi oo waxa weeye kaa'in bay ku tacalluq afan. Marka waa maxay? Laakiin waa khabar oo muqadam ah wey, waa lasoo hormarshay wey. Maxaa lasoo hormarinayaa? Waa alikhtisaas wey, keligiis oo khaas ku taha wey, meel kale lagu celi maayo wey. Ahay wey, waayahay, iyo xasri wey, keliga un wey unbay khaas ku taha wey, keliga un baa macnaha loo laabanaya wey. Ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa uunbay almustaqaru yowmaidin, maalinta waxa dhacayaanu ayuu ahaaday wey. Almustaqaru, meesha bini aadamku ku sugnaanayo, yaa makaanu sugnaanshihiisu, makaanka ugu sugnaanayo rabbiga agtiisu ahaada wey, rabbiga xaggiisu ahaada wey. Maalin waqtiga la sugnaanayaa rabbiga xaggiisa ayuu ahaada wey. Sugnaanshaha bini aadamka iyo khalaa'iqda ay sugnaanayaan ay ahaanayaan rabbiga xaggiisa ba ahaata wey. Marka saas weeyaan. Marka maalintaas iyada ahi oo Ilaahay agtiisa la soo ag istaaga, marka waxa weeyaan oo xisaabta ay bilaabanaysaa, yunaba'u, waa loo warramayaa, alinsaanu, insaankii waa loo warramaya. Marka insaanka marka kanu waa muslim iyo gaal labadiiba wey. Yunaba'u, waa loo warramayaa, alinsaanu, insaankii waa loo warramayaa maalintaas iyada ahi, yowmaidin, maalintaa iyada. Weli xataa ogow tanwiintaas weli tanwiin ciwadka wey. Yaa bedel waxay ka tahay maalintaa waxaa lasoo sheegay oo faraha ka batay dhacayaanu waa loo warramayaa insaankii wey. Bimaa kiibaa loo sheegi, waa loo sheegaya, bimaa kiibaa loo sheegi, qadama, uu hormariyey oo shar iyo khayr ah wey, ow ama akhara uu dib dhigay oo shar iyo khayr ah wey. Waxay dhahen marka culummadu tafaasiir badan bay meesha tan siiyaan. Yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama akhar, waxay dhahaan camalkiisii horay uu hormariyo kow uu sameeyey markii uu mukallaf noqday, iyo wa akhara camalkii uu dib mariyo markii ugu dambeysay uu sameeyey, camalkiisii oo dhan min alawal ila alaakhir, ila alaakhir weye ayaa Rabbi subxaanahu watacaala kulminayaa wey. Ana ayuu waxaya wey ahay. Yunaba'u linsaan waa culamada qaar baasa ku fasiray, qaarna waxay yidhahdeen maye, yunaba'u linsaanu insaankii waa loo warramay maalinta iyada ahi waxaa dhacayaano bimaa kii baa loo warramayaa qadama uu hormariyey oo camal ahaa wey, oo adduunku inta uu noolaa buu sameeyey, iyo wa akhara iyo wamaa kii akhara uu dib dhiga wey, oo waxa weeyaan markii uu tegey baa gadaashiis la sameeyey, laakiin isagaa sabab u ahaa wey, isagaa sabab u ahaa wey. Hadduu camal saalixa sabab u ahaana camalkaas saalixa waa iska soconaya wey, iska soconaya wey. Sadaqa jaariya hadda kamid ah, qofku wax camal wanaagsan buu sameeyey, cilmi dadka u baraa kamida, sunno fiican dadka u jideeyaa kamida, sunno marka aan la aqoonin uu dadka u jideeyey, waxa weeyaan ajirkeeduu leeyahay ilaa qiyaami saac inta ummaddaas ku camal falayso uu leeyahay. Qofkii marka xumi inta jideeyey xumidaa ka tegey ama xumi uu sameeyey gadaashii la sameeyey oo hore loo sii waday oo anaha isheeg dadka ay sii wadeen ka dambeeyey, camal la qoray wey oo shar ah wey. Ahay yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama iyo waakhara wey. Tafaasiir badan marka culamada siiyaan oo waakharadan iyo qadamatan iyo waakharatan, waxay leeyihiin culamada qaarkoodu bimaa kii qadama uu hormariyey ee uu sameeyey iyo wamaa kii akhara uu dib dhigay ee aanu samayno, intuu yidhi baad ka samayn doontaa uusan samaynin wey, oo lagu ciqaabi doono wey. Ahay marka qofku waa inuu Ilahay ka baqaa marka weye, wax waajib ku ihi oo sugayaahi oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajibiyeeyo waa inaanu dib u dhigan marka wey. Waa haddii qowlka hadda baan ku socono wey, sababtoo ahi yaa ku damaano qaaday xilliga iyo waqtiga aad gaari doontid wey. Ma daqiiqad kadib baad dhiman doontaa, ma sii joogi doontaa? Mar allaa marka wax allaal wixii waajiba lagu leeyahay hadda iska sii hormari wey, oo adigoo waxa weeyaan nafsadaadu beri ay tahayo waxa weeye markaasi tii Rabbi markaasi sug weye, oo Rabbi haddaad noo sii noolaato, haddaad sii dhimatidba, markaas adigoo diyaar ahi tii Rabbi ha kuu timaado, xataa haddii kuu timaado wey. Yunaba'u linsaanu, bal iska daaye maalintaas iyada ahi al insaanu insaanku basiiratun xujo ayuu ku yahay wey, markhaati buu ku yahay calaa nafsihi, nafsadiisa ayuu xujo iyo markhaati ku yahay waaye isagaa maalintaas iyada. Marka bal waxa wey bashatanu iska daa dadka kan iyaga ahi camalkiisaasi in loo sheego iska daaye, ya iska daaye camal loo sheego la yidhaha adigu waxaasaa samaysaye, uma baahnaba wey, uma baahnaba wey. Isagii baaba doodayo isku markhaati furayo wey. Ahay oo waxa in badan baan marka ayaa soo aragnay arki doonaana waxa weeyaan markuu Rabbi leeyahayo waqaalu maxaa muxuu ahaa wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila naari fahum yuzacuun xataa idaa maa jaa'uha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wajuluudum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana lahu lantaqa kula shay. Marka waxa weeye saas wey markuu Rabbi leeyahayo إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق أهي ويعلمون أن الله هو الحق، إن الله هو الحق المبين. Marka maalintaas iyada ahi markhaatiyaalku waa badan yihiin marka wey, dhulkii baa markhaati kacaya wey, anigu soo marnay wey. Yaa idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu afqaalaha وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها wey. Xataa dhulkii baa kugu markhaati furaya wey. Marka markhaatiyaashu maanta waa badan yihiin, laakiin markhaatiyaasha ugu muhiimsan waxaa ka mid ihi midka nafsadiisa uu isagu isku markhaati fura wey, biniaadamka wey. Bal iska daa insaankii wax loo warramo uma baahnabe, al insaanu insaanku yaa insaankii basiiratun, waxay yidhahdeen basiiratun ta'daa ku jirtaahi waxay yidhaahdeen waa lilmubaalaga wey, oo ta'dii ma aha marka ta'niidka ma aha. Maxaa leeyahay mataqaanaa callaamatun ama addaaciyatu lislaam leeyahay, addaaciya waa nin baa laga wadaa iska jiriyaa fulaanun Callaamah alli callaamah, taadaas marka waxaa leedahaa taa almubaalaga la yidhaahdaa. Marka maxay noqonaysaa? Alinsaanu insaankii basiiratun mid xujo iyo markhaati ku ah wey, calaa nafsihi nafsadiisa ayuu markhaati xujo ku noqonaya wey. Walow alqaa haba rido, haba tuuro oo ha sheegiyo, macaadiirahu cudurdaaradiisa haba ridiye, cudurdaaradu kastaba ha keensaye, laakiin dhabtu waxay tegaysaahi asagu inuu isku markhaati furayo wey. War wax allaala waxaa doontay maanta keene, ma lagu dulmiyey? Waa maya rabbiyow. Waxaan aduma samaysa? Haa rabbi, anaa sameeye wey. Marka yaa ku dulmiye wey maanta weye? Cid maanta kuma dulmin wey. Rasuul ma kuu sheegta xaqa kay baatilka maxay ku kala sheegta? Haa. Wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada, maalinta tan iyada inkaga digtahay ma idin timid? Qaaluu balaa ina suna waa noo timid rabbiyo, walaakin xaqat kalimatu cala alkaafiriin wey. Rabbi waa noo timid, laakiin annaga ku madax adeegna wey. Laqad jaa'at rusul rabbina bilxaq ya fahal lana min shufacaa fayashfacu lana wey marka, aw nuraddu fanacmala gayra alladii kuna nacmal wey. Bal maanta rabbiyow aragna xaqi wey. Rabbanaa samicna waabsarna, samicna waabsarna, meeshaas absarna hore soo maa? Rabbana ya maxaa ka horreysay? Ya rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan. Walow aatayna kula sudaha ya baa ka dambaysa soo maa? Ya walow shi'na laaatayna kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqowl ka dambaysa. Marka rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixan. إيه يا ها ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا إيه فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. كسر بالله ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Marka haddaad doontiin maanta waxaad doontiin sheega, cudurdaar doonta dhiibta wey. Maanta maalinteeda maaha wey. Yowma laa yanfacu الظaalimiina macdiratu maanta la joogo. Marka cudur tadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum الnadiir, miyaanu ma idiin imaanin mid idiin diga wakti aad ku waana qaadataan? Rabbi waana siisa wey. Hadda maanta marka war ma jira wey. Faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir wey. Dhaalim maanta mid u gargaara maanta maalinta ma helayo meeshtan wey. Asna isuma gargaari kariyo oo awood uu isku gargaara male, axad u gargaaraho kale awood lahna ma jirto maanta wey. Marka maanta maalintii laydin sugi jira wey. Bal iska daa alinsaanu insaankii basiiratun ay xujatun washaahidun wey, markhaati iyo xujo ayuu ku yahay wey, calaa nafsihi nafsadiisa wey. Walow alqaa haba ridiyo macaadiira cudurdaaradiisa haba ridiyo wey. Macaadiira waxay yidhahdeen culamada qaarkoodii almicdaar waxay yidhahdaan muxuu ahaa waa jamcu micdaar. Micdaarkan waxay dhaheen Yamantu waxay u taqaanaahay waa waxaa weeyaan waxaa la daahyada wey iyo asturada wey. Ilaahuma 100 daah dusha iska saara wey, 100 astur buu isku astura weeye. Waxa weeye markhaati uun saas ugu filan wey. Ilaa cudur qofku waxbuu ku xeeladaysanayo, wuxuu isleeyahay waxyaabihii aad geysato dunuubtahaad bal dusha waxuun ku qari, asturkuna waa saasoo kale wey. Marka waa maalintaas qariyo oo marka qaarkood wuxuu leeyahay rabbi annagu ma mushrikiin maanan ahayn wallaahi rabbina ma kunna mushrikiin buu leeyahay. Rabbi wuxuu yowma yubcathum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum. Hata dhaar baf aa laisku siinaya fiir, wallaahi rabbina ma kunna mushrikiin. Oo yahay qofkii shirka samajidii ahaa boqolo kalu ahaa. Marka dambe xaqada waxay ogaanayaano marka yaa sameeye kan? Anaa sameeye yaa rabbi, anaa sameeye. Xagee iska qaban kartaa marka maa kunna mushrikiina ficilka aduguna samayso markhaati isku furayso ahay. Marka adigaa isburinaya wey maanta wey. Marka calaa kulli xaal yowma laa yanfacu aalimiina macdiratu ahay laa marka maantoo kale cudurdaar maku waxba kuu tari maayo wey, waxba kuu tari maayo, waxaad ku qayli weeyaan ahay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Waaya misaad maraysaa inta yarta baan ku daraynaa insha Allah bida kariim. Laa tuxarik ha dhaqdhaqaajin baa li Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bihi bilwaxyi waxyiga kan isaga ahi macnaa sababtiisa ha dhaqdhaqaajinin lisaanaka carabkaaga ha dhaqdhaqaajinin Litacjal, in degdegtid sababteedna saas ha u yeelin wey, bihi bilqur'aani, qur'aanka ilaa la degdegtid wey. Nabiga calayhi salatu slam maxaa leeyahayo? Waxa weye waxyiga kale horta waxaa noola sheegi rabaahay inuu xagga Rabbi ka yimid wey, oo Rabbi baa shaahidnimadiisii, markhaatinimadiisii uu dadka tusi rabiyaa. Waxyiga kan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeebkiis kama keensane, annagaa kusoo dejina wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga kusoo degayo, sida ayaa axaadiis fara badan ay caddaynayso, waxa weye nebigu aad buu ihtimaam u sii jira wey. Markaas buu wuxuu leeyahay isku dayaya marka inuu akhriyo. Mar allaale marka Jibriil uu bilaabo qiraa'ada Qur-aanka uu dul akhrinayo, qul rabbi zidni man wana imaan doontaa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam zidni wax uu yiri, waxaa axaadiistiisa iyo Qur-aan kariimka ku soo arorto waa cilmi ahay, wax kale ahay. Qul rabbi zidni cilma. Marka cilmi Ilaahay ka bari inuu kuu ziyaadiyo cilmi wey. Bilqur'aani, qur'aankii sababtiisii hadhadhaqaajini wey, bilqur'aani wey, lisaanaka, carabkaaga hadhadhaqaajini wey, litacjala, inaad degdegtid sababteed, bihi bilqur'aani, qur'aanka inaad la degdegtid oo istiraadid bal xifdiga qur'aanka isaga xifdi weeyaan oo akhrinta yaani macnaha ku dhaafine, sida in aanu qur'aanka kugu soo celin oo kale wey, oo halbar inta kugu akhriyo kaa dhaqaajinayo, adigana ahmiyad aad siinaysid ziyaado ah wey. Annagaa inuu kugu soo celceliyo, kugu akhriyo ilaa inta loogu talagalay, annagaa taas ku damaana qaadina wey. Laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajini, bihi, qur'aanka sababtiisa ama waxyiga kan, lisaanaka, carabkaaga ha u dhaqdhaqaajini, litacjala, inaad degdegtid, bihi bilqur'aan la degdegtid waa biwaxyigii. Maxaa yeelay ina calaynaa, annaga dusheeda waxaa ahaada wey, annagaa isku waajibina wey, jamcahu, qur'aankan kulmintiisa inaan kulminno oo kuu aruurino oo qalbiga aan ku annagaa dusheen ahaada wey, wa qur'aanahu wa qiraa'atahu wey. Qur'aan waxa weeyaan waa ficlaan, waa qufraan oo kale, waa masdar, marka masdar qiraa'atu marka wey, qira'a wey. Wa qur'aanahu ay wa qiraa'atahu wey, akhrintiisana annaga ay dusheenna ahaata wey. Hadda ogow, inadaasi isimkeeda waa jamca iska jira. Ina jamcahu wa qiraa'atahu waa kaa'inatayni calayna wey, kaa'inataani calayna wey, kaa'inatayni, kaa'inataani, soo kaa'inatayn ma leeyahay, kaa'inataani, sababtaa ismu khabaru ina muxuu ahaa? Isagoo marfuuc soo maaha, kaa'inataani wey. Ama haddaad waxaa dhigi kartaa kaa'ina oo waxa weeyaan muxuu kaa'inan oo jamca keliya kaa'ina dhigi kartaa, kana ku cadfan yaaba ahay. Marka inasi isimkeedu waxa weeyaan waa jamca wey. Ina jamcahu wa qur'aanahu ay qiraa'atahu iyo akhrintiisuba calayna dushay ahaata wey. Faidaa waqtigii qara'naahu aanu akhrino, Rabbi asaas u tiirinaya, wax akhrinayna waa kuma? Waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin qur'aankanu midka uu akhrinaya Jibriilu hadal Ilaahay uu leeyahay inuu yahay tusraa wey. Hadalka annagaa iskale wey, keenni annagu kuu dul akhrino oo kalena bay ka dhigan tahay wey. Haddii aanu akhrino qur'aanka isaga ahi, fattabic, raac, qur'aanahu qiraa'atahu wey, akhritaankiisa raac wey, oo markuu akhriyo kadib adiguna akhri wey. Uma intaa kadib markii arrintaas ay dhammaato oo qur'aanka isaga ahi qalbigaagan ku kulminno oo Jibriil kugu akhriyo, adigu dadka aad ku akhrinaysid, waxaan kaloon kugu bashaaraynaa. Uma intaa kadib ina calaynaa, dusheeda waxaa ahada bayaanahu. Bayaanahu haddana isimka ina iska jirya, ina bayaanahu calaynaa wey. Marka Ilaahay calayna waxa la hormarinayaa ihtimaamka meesha ku jira wey. Annagaa dusha iska saarna weye, waajib saarna wey annagu. Marka kalsooni ku qab wey marka wey aydan. Marka waxa calayna la hormarinayaa oo khabarka ina ku tacalluqdaahi waxa weeye haddana saan sheegana wey, ahmiyad ay leedahay macnaa meesha masalada wey. Laa tuxarik, ina calaynaa, dusheeda waxa ahaada jamcahu, qur'aanka kulmintiisa oo qalbiga aan ku kulminno, wa qur'aanahu, akhrintiisa oo adiga aan kugu dul akhrino oo adiguna dadka aad ku akhrisid wey. Intaba wey annaga ku kafaalo qaadna wey, dusheena saaranta taasu. Fa idaa qara'naa, haddaanu akhrino hu, qur'aankii haddaanu akhrino iyo waxyigii lagu keenayo, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa raac wey, oo akhrintiisa kadib adna akhri weeye. In kulli xaal dhamaado, qofka bini aadamka ahow caqliga ha shaqeeyo.
Caddaynta Nabi Maxamed caddeeyey diintan waa ku filan tahay. Saxaabadii buu caddeeyey, salaf hada um uu caddeeyey, nebiguna calayhi salatu wasalam saddexdaas qarni ayaa caafimaad ku jiraa buu, wixii ka dambeeya jirre iyo masaa'ib bay la imaanayaan wey. Marka saddexdii qarni markay dhammaad kadib aan caqiide qof ka qaadanaya anugu kale oo caqiidan kulligood anaa jeebkii ka keensanaya, anaa ta'wiilanaya oo tafsiir jeebkiisa ah wey, oo caddaynta Ilahay ballan qaada marka awda marka wey. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam aw caddaynta uu Ilahay subxaana watacaala uu bara wey, caddaynta uu asxaabta u caddeeyey awda wey, ilaa marka ugu dambeysay wax ugu yara uu baray, xataa musqulaad si loo gelayo buu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam ummaddii weeye. Marka wax weyn buu ka teg ka weyn buu ka tegayaa, sa Imaam Alashcari looga tegayaa waa dulmiga fasaad kamid tahay mogta ahay. Imaam Alashcari raximahullah baa looga tegayaa inuu caqiida noo caddeeyo asagu aw intii ka horreysa ummadda helaawo. Waxa lala yaaba mogta qof inuu caqiida waa Ashcari oo ummadda ka horreysa marka awda waa yahay. Imaam Ashcari xaguu ka keenay wax kale isaga isagu wixii ka horreeyay awe? Marka Qur-aanka waa noola caddeeyey, hanugu filaado. Dheereeyey. Hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.